Maareeyuhu wuu noo dhaga nuglaaday, guriguu noogu yimi.
Waxaad arkaysaa iyagoo leh Hargeysi biyo heli mayso, weligeedba saasay ahaanaysaa.
Waa maalin kale iyo xaafadda Idaacadda ee degmada 26-ka Juun oo ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ka wado howlo ay ka mid yihiin biyo ballaadhin, dhuumaha biyaha qaadi jiray oo laga bedelay iyo xaafado cusub oo si bilaasha biyaha lagu gelinayo. Munaasabad lagu mahadnaqayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood howlaha biyogelinta ee uu ka wado caasimadda Hargeysa iyo degmada 26-ka Juun ayaa lagu qabtay masaajidka Ansaar. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo wakiilada, ganacsato, culimo iyo bulshada xaafadda, waxaana uga mahadnaqeen maareeyaha wakaaladda biyaha howlaha shaqo uu magaalada Hargeysa iyo xaafaddaasiba uu ka wado.
Hadee jeer hadallo wanaagsan oo rajo muujinaya buu rasuulku ku hadli jiray. Innagoo idinka arkay dadkeenna oo haddaad warbaahinta dadka ka hadlaya in badan aad dhegaysto ama waxay qorayaan aad akhrido, waxaad arkaysaa iyagoo leh Hargeysi biyo heli mayso, weligeedba saasay ahaanaysaa. War hadalkaa xun inaga daaya, Ilaahay yaanu inoo qaadine, idhaahno insha Allah biyo waynu helayna, Ilaahay baa inoo keenaya, way inoo badanayaan, meel walba way gaadhayaan. Rajadaas lafteedu Ilaahay subxana wa tacala wax inagu siinaya. Dadka hawsha iyo shaqada inoo hayana yaynaan niyad jabinin, waxa wanaagsan inoo suurto galana carabka inaan barakada kaga qaadin.
Waxaynu markaas aad iyo aad aan ugu boorinaynaa maareeyaha hawsha weyn ee uu hayo, uu qaranka u hayo. In sha Allahu tacaala walxaha dhimana maareeya inaad dhammaystirtaan in sha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Qofka mas-uulkii haddii uu shaqadii loo igmaday ka soo baxo, wuxuu u baahan yahay in loo mahadnaqo.
Maareeyaha walaalkay Maxamed Cali Daarood waxaan leeyahay, waxaa lagu leeyahay koowaadee farriintani tahay hawl mas-uuliyaddeeda Ilaahay kuu igmaday, ummadduna mas-uulaad uga ahayd oo Ilaahay kugu asturay, adna aad dadaashay baa lagaaga mahadnaqayaa.
Oo ay ugu horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ahaa dadaalkiisii iyo hifigiisii ugu weynaa ee uu ummadda ugu ballan qaaday inay Hargeysa biyo heli doonto. Falilaahi alxamdu, xilkiisii oon dhammaanba Ilaahay hawshaas suurtogeliyey. Waxaan leenahay madaxweyne, jasaakum Allahu khayr wa axsana ilayk. Waxaanu kalena aad iyo aad u mahadnaqaynaa maareeyaha uu dirtay ee uu shaqadaa ku aaminay.
Markaa wixii Ilaahay aadamaha ku manaystay biyaha ugu muhiimsan, markaa wixii ugu muhiimsanaa baad horta gacanta ku haystaa, ajar fara badanna oo ka sii fara badan dadka kale mas-uuliyiintana waad leedahay.
Biyihii waa la keenay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxayna la gudboon inaynu uga mahad celinno cidda inoo keentay, maarayuu kow ka yahay iyo ciddii la shaqaynaysayba.
Berigii hore markaan masaajidka ku weysaysto, weysadiisu waxay ahaan jirtay diniiq yaroo meelahaasaan kusoo weysan jiray, waxaan jiraa ku talagelin. Maanta laakiin markaan weysada furay, biyo ku filan alxamdulilah oo wanaagsan ayaanu ku weysaysanay. Taana sababteeda waxaa iskale maareeyaha.
Wakaaladda biyaha waxaan aad ugu mahadnaqayaa mar kasta oo ay hawl jirto oo xaafaddu ay la xidhiidho, sida fiican uu noo garab istaagi jiray, gabaliyo waaba uu noo taagi jiray, wixii aan u baahnayn uu noola qabtay, beebakii qaraxa ahaa uu naga wada bedelay, shaqaalihii iyo serviskii iyo wixii ku baxay oo dhanna isagu uu dabaray.
Biyihii aanu weynay baa Ilaahay noo soo daayey iyo maareeyuhu, aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay dembigeenna ha wada dhaafo.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxaana uu yidhi:
Marka maanta waxaanaynu ka marakacaynaa waxa weeyaan wixii wadar ahaan u hirgalay dadka reer Hargeysa iyo guud ahaanba shacabweynaha reer Somalilan. Waayo madaxweynaha laftiisa bulshada soo tooratay oo tiri howlaha aanu doonayna in loo qabsado ka wakiilahaw. Marka waxa weeyaan waa dadaalkii bulshada ee bulshadeennu lahayd, ay shacabkeennu lahaayeen, ee qoysaska halkan ku degan ay lahaayeen. Runtii wixii wanaagsanaa inooga hirgalay inaynu ka mahadnaqno, inaynu ka marakacno. Dowladnimadu waa adeegyada bulshada, waxbarashada, amniga, caafimaadka iyo biyaha. Marka Ilaahay noogu wada kobaca dowladnimo ee dhinac walba leh ee aynu samaynayno inay sidaa ay noogu socoto, oo dowladaha cidda hoggaanka u ayna ay mar walba aragtideeda ku salaysnaato in la qabto shaqo dhaba ee aan dadka lagu mashquulin huuhaa iyo siyaasad iyo xadrayn aan macno badan lahayn. Marka madaxweynahana runtii waa mid isaga u gaara in ahmiyaddiisa koobaad tahay war qof walba wixii aan kuu diro wax iga keen, waxaanan kuu dirana ha dhex boodin.
Gabagabadii maareeyaha iyo culimada ayaa waxay soo kormeereen guryaha ku yaalla xaafaddaasi, waxaanay maareeyaha uga warrameen sida ay iminka biyaha u helaan xaafaddaasi.
Maareeyuhu wuu noo dhaga nuglaaday, guriguu noogu yimi, laba laba goor buu nagu soo noqday, wuuna raalli geliyey, waanu dharagnay.
Maasha Allah baanu noqonnay culimmadayada iyo masaajidkayaga goobta barakaysan ee barakada leh ee aad noo agaasintay, mahad baanu idin wada naqaynaa.
2015 ayaa igu dambeysay biyo aan cabo, igu dambeysay kuwa qadhaadh booyad keenta, dameer keena, xayraan maan ku jirnay. Maanta anagaa nimcadaa gaadhnay.
Alxamdulilah, de biyo maanaan heli jirin, godkaasaanu ka dhuri jirna. Waxaan kun maalin shirkaan laga helay, maalin aan waxba laga heli jir ayay ahayd, laakiin alxamdulilah maanta maareeyo aad buu mahadsan yahay.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.